Daawada si aad u hesho wararkeena iyo muuqaalada aan soo gelino, fadlan subscribe dheh, kadib riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba cusub oo aan soo gelino. Mahadsanid. Shan tallaabo oo aad ku noqonayso qof soo jiidasho leh indhaha dadka kale. Si aad u noqoto qof soo jiidasho leh indhaha dadka kale, waxa ugu horeyn lagaa rabaa inaad noqoto qof naftiisa ku qanacsan, islamarkaana jecel. Haweeneyda caalimada ah ee dhanka cilmi nafsiga caanka ku ah ee la yiraahda Doctor Jill Webber oo wareysi gaar ah siisay wargeyska Psychology Today ayaa ku talinaysa in la raaco shan tallaabo oo fudud oo aad ku noqon karto qof soo jiidasho leh. Tallaabooyinka intooda badan waa kuwo ku saabsan horumarinta naftaada. 1, ha raadin inaad noqoto qof dhammaystiran. Shardi maaha inaad noqoto qof dhammaystiran xiriiridaada bulshada iyo indhaha cid aad jeceshahay in markasta aad dhaliil leedahay. Arrimo badan ayay ku sahlaysaa, waana inaad dadka kula dhaqanto dabeecadaada caadiga ah adigoon wax khilaafad ah sameynin. 2, wax wanaagsan u samee inay wanaagsan yihiin. Haddii aad wax wanaagsan u samaysa inaad indhaha dadka kale ku soo jiidato, waxaad ogaataa inaad naftaada dhibaateynayso. Laakiin haddii aad wax wanaagsan u samayso inuu wanaagsan yahay, adigoon cid kale mahadcelin iyo waxyaabo kale ka sugin, naftaada ayay u wanaagsan tahay. Wanaaga uu sameeye naftaada, bulshadaada iyo dadka kale, xitaa kuwa aad u aragto inay noloshaada dhibaato ku yihiin. 3, naftaada u noolow. Naftaada weydii waxay ku faraxsan tahay oo samee. Raadi waxaad doonaysa inaad xaqiijiso oo gaar ah. Ha eegin cid kale, laakiin markasta ilaali aas-aaska dabarka kugu xiran ee diintaada suuban iyo dhaqankaaga wanaagsan. 4, cayri dhaliisha gudahaaga ah. Haddii aad faraxsan tahay, dadka kale agtaada waxay ku dareemayaan xasiloona. Markaad doonaysa inaad faraxsanaato, waa inaad go'aan ka gaarto dhaliilaha gudahaaga ah ee naftaada ka imaanaya. Haddiise aad dhaliilaha dhagaysato, walwal badan ayaa ku haleelaya oo farxadda kaa luminaya. 5, naftaada ku dadaal. Dadka naftooda muhiimada gaar ah siiya oo daneeya waa kuwa ugu soo jiidashada badan. Waxaa waajib ah in nolol maalmeedkaaga ay ka mid noqoto inaad qaadato raashin caafimaad, isboorti samayso, xiriirkaaga qoyskana aad wanaajiso. Share, like, comment iyo subscribe. Daawada si aad u hesho wararkeena iyo muuqaalada aan soo gelino, fadlan subscribe dheh, kadib riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba cusub oo aan soo gelino. Mahadsanid.